Ciwaankan kale oo aad maanta soo qishtay waxaa la yidhahdaa dumarku waa sida dhibcaha roobka, raggana waa dhulkoo kale. Sheekh Cabdiraxmaanoo, marka sida Ilaahay u kala sameeyey
roobkan ku dhowraa.
Marka dadkan anaga waxaan ka hadalnaa waa falsafad. Horta cidda nala jaan qaadi kartaa nala jaan qaado. Dadka garaadkooda weyn yahay baa badanaa laga yaaba barnaamijyadan inay fahmaan. Labadan qof khalqigooda marka aad fiiriso waa sida labadan khalqi oo roobka iyo dhulka ay kala yihiin oo kale. Midda ragga aan ku hormarna marka usoo noqonayna, sababto markaan raggu fahanaan gabdhahan xal u heli doonaa, soomaan? Cabdiraxmaan, waxaan aaminsanahay ragga inuu leeyahay sida sifaadka dhulka oo kale, maadaama uu Ilaahay dhulka abuuray. Dhulka adduunka aan joognana muxuu leeyahay? Marka waxaad u tegi doontaa dhoobey carra madow ah oo dhiiriga iyo dhiiqada baabuurta inay maraan ay ku adag tahay, laakiin luunka iyo masagada iyo sabuulka galleyga oo aad ku ridato si qurux badan usoo dhalo. Waxaad u tegi doontaa buuraha shiilmadoobaha ah uusan geedba ku oolin. Waxaad u tegi doontaa doyga iyo wayaamaha iyo ciidda gaduudan. Waxaad u tegi doontaa saxaraha lamadagaha ah, lamadegaanka ah oo weligiiba rays ka soo bixin, ruun reeraadna aana noqon. Waxaad u tegi doontaa deexda iyo ciidda nugulo xeebaha. Sifooyinka noocaas marka laga soo tago, Cabdiraxmaan, dhulka wuxuu xamilaa culayska. Dhulka wuxuu xamilaa culayska, indhahiisuna ilama kama timaado. Dhulka waa lagu kaadayaa, waa lagu saxaroodaa, waa laisku duugaa, waa laiskaga dulmatagaa, wax kastoo xunaa lagu dul sameeyaa dhulka, mana cawdo oo wuxuu leeyahay adkaysi sare. Sida dhulka uu adkaysiga walxaha kala duwan uu ula leeyahay oo marka waxaan aan sheegayno lagu dul sameynayo uusan u ilimayn, buu raggana wuxuu u leeyahay gibil iyo jimsi adag.
Su-aal la yaab la waay.